Bismillah.
Waa tahay, mudane gudoomiye, soo dhowow. Waxaa tahay gudoomiyaha guddiga saxaafadda golaha shacabka. Sharcigan maanta la ansixiyey hore ayaa xukuumadihii ama xukuumaddii madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dalka soo ansixiyeen. Waxyaaba waxay taxwiida ku samayseen oo sharcigan ka tirsan, sida faafinta xog been oo kaleeto, wariyaasha mataqaana aad wax ku samayseen. Waxaa kamid oo kaleeto wariyihii been faafiyo kaleeto in ama qoraal mise idaacad wuxuu rabaa ka daayo, in mataqaana raaligelin uu bixinayo, ganaaxna laakiin uu soo saari doono kaleeto wasiirka. Marka taasoo kaleeto bal waxyar ka taabo.
Wasiirka annaga waxaan saarnay, waxaa soo saaraya guddiyaa soo saarayo, guddi yaa soo saarayo. Waxaa waaye ganaaxa, ma ogtahay, ma aha qofkii haddii ay wax ka dhacdo in oo layska ganaaxayo ma aha. Haddaad meesha aanu ku bilownay, maaragtay, qodobka labaad haddaad fiiriso, faahfaahin cadaa ku yaallo aad maaragtay shay u banaynayo, maaragtay u banaynayo. Waxaa waaye fiirso, anaga waxaan niri, ma ogtahay, wariyaha lama xiri karaan niri, lama xanibi karo howsha, maaragtay warbaan lama xanibi karo, faafreeb laguma samayn karo. Taas laakiin macnaheeda maaha inay xorriyadda ay furan tahay keliya maaha, laakiin waxaan aan meesha mas'uuliyad iyaa meeshaan maaragtay shay taallo, mas'uuliyad ayaa meesha taallo.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa jira marka dhismaha guddiga sidoo kale saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaa sheegtay inuu ka kooban yahay sagaal xubnood oo ka imaanaya qeybaha kala duwan bulshada rayidka, saxaafadda madaxa bannaan, tan ururada.
Sax waay.
Dhismaha guddigaas oo kaleeto muran baa ka taagnaayo, dadkii ala kulanto saxaafadda maamulka ahaana in badan waa isku qabateen.
Sax waay.
Dhismaha guddigaas oo kale ayagana?
Marka waxaa waaye, fiiri, laba arrimood yaa u badnaa waxaa laga doodaya. Mid waxaa waaye, annaga waxaanu arkayni, maaragtay, conflict of interest, maaragtay, dana isdiidan yaanu arkayni inaan dhahno, maaragtay, guddiga inuu ka koobnaado dowladda iyo maamul goboleedyada, maaragtay, in la qeybiyo. Taas waxay ula muuqato xogoo waa nala adkaatay, oo maxaa yeelay meeshan waxaa loo baahan yahay niman aqoon-yahan aan u baahnahay meesha, macnaa inay meesha joogin ma aha, laakiin conflictka laga ilaalinaya. Ayaga dowladday kamid yihiin laftooda, dowlad goboleedyada dowladday kamid yihiin. Taas waxaanu ku xalinay saddex waxaa la siiyey, maaragtay, dowladda, saddexna waxaa la siiyey, maxaan ku irahdaa, maaragtay, suxufiyiinta, saddexna waxaa la siiyey bulshada rayidkaa la siiyey yaa la siiyey. Marka waxa sagaalkaas waa isku dheelitiran yahay, maaragtay, nimankii loo adeegayay, nimankii adeegayay iyo nimankii xukuumadda jooga laftirkooda, maaragtay. Taas midda kale oo waxaa waye xoogo oo meesha conflict ka imaanaya oo laga wada hadlay waxay middan social media iyahayd. Social media kuma soo darin anaga, social media kuma soo darin, laakiin internetka haddaa fiirisiin qodobka labaad waa ku jiraa. Qodobkaas oo internetka waa ku jiraa. Maxaa yeelay internetka website-yada waa aragteen, waxaa loo isticmaala website badan waxay leeyihiin, wargeys oo dhan waxay qabaan website ay qabaan, badihan website ay qabaan. Marka ayaga iyo wargeyskooda kalama baxayaan, marka meesha ka maqnaan karaan. Laakiin markaan u baxno, maxaan ku irahdaa, maaragtay, dhinacan baraha bulshada markaan u baxno, annaga saxaafadda waxaan u ictiraafsannahay inay tahay ama wargeys sida radio, TV-ga, magazine iyo wixii kaloo soo raaco oo buug iyo waxa. Laakiin barada bulshada ma ictiraafi karno. Waxaa waye haddii cilad ay dhacdo, cilad hadday dhacdo, waxaa waye xeerka madaniga loo cuskanaa, maaragtay, xeerka madaniga loo cuskanaa. Laakiin suxufiga in, maaragtay, shay howshiisa aysan si ku dayacmin waxaa waaye mid, maaragtay, aan xeerkan uu damaanad qaadayo. Marka aniga waxaan idinka codsan lahaa, maaragtay, xeerkan si fiican in loo aqriyo oo, maxaan ku rahdaa, howlgalkiisa aad gacan weyn, maaragtay, shay ka geysataan. Dalkan maanta uma baahna tafraaruq, uma baahna. Dalkan wuxuu rabaa mideen, in la mideeyo rabaa. Dhibaatada uu qabo waxaa la dhaqaalihiisa inuu dhismaa la rabaa. Waxaa la rabaa aqoonta dadka in la koriyo, wacyiga dadka in waxaa la rabaa la dhisaa la rabaa. Idinka marka wasaaradda ma dhahayo, waxaan dhahaa suxufiyiinta xil aad u ballaaran yaa idinka saaran, maaragtay, anaga dhammaanteena.
Marka xeerkan Hadda wuxuu taabanayaa saxaafadda madaxa bannaan iyo dowladda oo
Labadaba, saxaafadda madax bannaan iyo dowladda.
Waxaa jira marka warbaahinno kale oo dibadda laga maamulo sida BBC da iyo VOA da kaleeto. Sharciga marka qaabka u saameynaya ayaga?
Maya, anaga shaqo kuma lahan BBC. Ayada waxaa waaye waa Waa madax banaanta.
Laakiin dalka ka ogolaan. Af Soomaali ku
Waxaa waaye, fiiri, annaga haddii ay gafaan, wax been ay sheegaan, hadday wax been ayaga sheegaan, hadda mas'uuliyadda ayaga iskale, maaragtay.
Laakiin ayaga kuma jiraan marka dadka sharcigan uu qabanaya
Ninkan sharcigan ayaa loo dejiyey, ninka loo dejiyey annagaana loo dejiyey, maaragtay. Laakiin waxaa waaye ciddii oo sovereigntygeena ama jiritaankeena kusoo xadgudubta, dacwada adduunka waa furan yihiin, qaybii oo loo aadayna waa la yaqaanaa, maaragtay. Waa beeninaynaa, waanu sheegaynaa waxay yihiin markaasna.
Ugu marka gudoomiye, sharcigan maxaa ka filaysa marka in wax badan ka bedelo?
Sharcigan waxaan ka filaa, maaragtay, inuu wax badan ka bedel doono. Sharciga waxaa waaye ma noqon doono ama ma rajeynaya inuu noqdo xibru cala warqa, ma inuu, maaragtay, inuu noqdo ma rajeynaya.
Waxaan rajeynaa in la dhaqangeliyo, laakiin yaa in la dhaqangeliyo oo sharciga muxuu u baahan yahay? Sharciga marka la soo saaro wuxuu rabaa in la dhaqan, si loo dhaqangeliyo, yaa dhaqangelinayo? Dadkii ku shaqeyn lahaa. Annaga waxaan aad ugu dadaalnay inuusan ka dheeraynin, maxaan ku idhahdaa, maaragtay, shay dhaqankeenna inuusan ka dheeraynin, oo inaan wax mala awaalo oo aanan qaban karin inaan maaragtay meesha la nimaadno, inaysan taas dhicin aad ugu dadaalnay. Waxaana filaa taas meeshana waa ka arkaysan intaan idinla doodanayna, waa idin soo hordhigayna. Markasta waxaan leeyahay kaali qaybtiina ka qaata. Haddii hadda ma la soo eedi karo, ma qayb kama ahayn annaga iyo isma dhigi karaan filaa. Waa dhan walba waa idinkala sheekaysan haddaad tihiin qolooyinkan, waa dhinacan muuqaalka iyo maqalka, dhinac walba maaragtay shay waa guddidiina waa la shirnay. Waxaana filaa maaragtay shay wax at least in laysla ogol yahay inay meesha timid maaragtay. Waa mahadsantihiin.